Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolka Awdal ayaa salka ku hayay sidii uga qayb qali lahaa qalinjabinta Jaamacadda Camuud, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey inta udhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta waxa uu kula dardaarmay ardayda kala duwan ee ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud sidai ay aqoonta ay barteen uga faa'iidin lahaayeen qarankooda, islamarkaasina ay dalka dib ugu gelin lahaayeen.
Camuud maxaan ka rabaa maanta inamada ka baxaya iyo hablaha ka baxaya? Camuud laba har isku heli mayso. Waa jaamacaddii qaranka ugu horreysay, waa jaamacadda ugu wanaagsan. Soomaali afka inta ku hadashay Somaliland oo dhan baa soo martoo nin walba ku faanaya oo ka dhigta. Waxaan doonayaa, waxay joogtaa hoygii lagu qabtay shirkii Boorame, waxay joogtaa magaaladii lagu sameeyey calanka Somaliland midabkiisa, waxaa ka baxaysaa halkii lagu sameeyey heesta Qaranka Somaliland. Waxaan ka doonayaa oy Somaliland ka sugaysaa jaamiciyiinta reer Boorame iyo dhalinyarada Boorame iyo odayaashooda iyo waayeelkoodaba inay qaadaan qarannimada Somaliland, caalankeeda, sharafteeda, horumarkeeda iyo taladeeda inaad hormood ka noqotaan baan doonaya. Waxaanu kusoo gabagabaynayaa halkan: maanta Somaliland waxay baahan tahay in aqoon lagu maamulo. Nabaddii odayga caaqilka hayay ee labada qabiil ee geedka ahayd waa la dhaafay. Nabadda maanta Boorama meel ka xumaatay, meel ka xumaata dalka kamid a waxaa ku jira Ruush iyo Maraykan iyo cid kasta iyo dowlad kasta iyo Khaliij iyo ku jira. Magaalo kasta oo dalka adduunka jirta maanta hadday waxay dhacaan, gacmo badan baa soo gala. Dadaan aqoon lahayn oo waxaa garanayn kama dabaalan karo. Waxaan doonayaa jaamacadaha iyo ardada inay kow ka noqdaan nabadda qaranka in ilaaliyaan, maadaama adduunkii uu noqday meel la iswada gaadho oo la wada hadlaayo. Dad aqoon baa nabadda hayn kara oo garanaya dalkooda waxa kusoo socday wuxuu yahay. Kow, waxaa aynu dhaqanaa xoolo. Xoolihii sidii loo dhaqayo waxay u baahan yihiin cilmi. Haddaan si cilmi loo dhaqay, sidii waalidkeen u dhaqmaayay ma soconayso. Roobkii wuu yaraaday, abaartii way badatay. Haddaynaan fikirin, Ilaahay bini aadam idinka dhigay, walaqad karamnaa bani aadama khaliifatan fi lard baynu nahay. Kuwa aqoonta laanay fuulaysaa weli waajibkaasi idinkaan idinla hadlaya ayay kow ka tahay. Abaarta inaad ka hortagtaan baa la rabaa oo aynu u raadinaa sidee dalku biyo u helaa, beeryo xoola ugu noolaada ama dadku u cabo. Magaalooyinkoona dhan way haraadan yihiin, Boorama way haraadantay. Maalin 3 4 bilood ceel baynu qodaa, wuu guraa. Caqli ma aha, aqoon baa la rabaa. Yaa research samaynaya? Yaa hawsha ii soo jilcinaya? Markuu aqoon-yahanku soo shiilo talada, abaal baa lagu qaba dalka, taasaa lagu wada.